Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed Xasan Siciid Dheeldheel, oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu warambiyey magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, ayaa sheegay inay fulinayaan amarkii ka soo baxay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee ku saabsanaa inay guud ahaanba bisha barakaysan ee Ramadaan ee nagu soo socoto tartanadii ciyaaraha qaban jiray ay wasaaraddu si rasmiya ay u joojisay. Xasan Siciid Guuleed, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, ayaa sheegay inay gebi ahaanba tartanadii bisha Ramadaan la qaban jiray ay joojiyeen sababo la xidhiidha sidii looga hortago caabuqa xanuunka coronavirus ee adduunka sida weyn u saameeyey.
Marka hore waxaan salaamayaa bulshaweynta gobolka Awdal. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan salaamayaa dhallinyarta isboortiga ee gobolka Awdal. Run ahaantii waxaan maanta u soo fadhiistay shirkii jaraa'id ee uu wasiirka wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaruhu qabtay, kaasoo ahaa mid aad iyo aad u muhiima, maadaama maanta saamayn koonkan ama caalamkan aan joogno uu ku yeeshay xanuunkan COVID uu ku yeeshay. Runtiina ay tahay in bulshadu ay tix raacdo fariinta caafimaad ay naga soo gaadhay wasaaradda caafimaadka, ahna badbaadada bulshada, si ay maxay haydan ay dee xanuunkaasi aanuna sii faafin. Waxa weeye wasaaraddii isboortiga gobolkan mas-uulka ahay. Waxa aan tix raacayaa fariinta ama shirka jaraa'id ee uu qabtay wasiirka wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaruhu, ee uu ku faahfaahinayay ciyaarihii xilliyada Ramadaanada la qaban jiray oo joogsan doona ilaa intii amar dambe wasiirku uu ka soo saarayo. Run ahaantii anoo jecel dhallinyarada, jecelna dhiirigelintooda iyo hadba maaragtay wanaagooga jecel, haddana waxaa yimiday xaalan caafimaad oo kuwii caalamkaba istaajiyey. Aynuna inagu dad islaama nahay, inaynu u maaragtay hanuunsanaanana ah wixii ay maaragtay diinteennu inaga joojinayso. Khayr baanaan idiin rajaynayaa, bulshaweynta Somaliland oo dhanna khayr baan u rajaynayaa in Ilaahay inaga dulqaado xanuunada caalamka oo dhan saameeyey, in inaga Ilaahay inaga maaragtay hareeraheenna mariyo.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, ayaa waxauu fariin u diray mulkiilayaasha garoonada ay dhalinyaradu ku ciyaarto, waxaanuu yidhi:
Waxaan intaa raacinayaa mulkiilayaasha garoonnada brivatka ah leh ee sboortiga lagu qabto in ay fariinta uu wasiirku soo gudbiyey ay tixgeliyaan oo u dhaganuglaadaan. Waay waxaa la diidayaa ururaa la diidayaa meel la isugu yimaado oo ay bulshadu ku soo koobanto. Markaa waxaan iyagana farayaa in ay fariintaas tixgeliyaan una hanuunsanaadaan.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.